Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh ee Somteach Online ku xiran, waan idin salaamay. Salaan kadib, maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, waan ognahay dhammaanteen waxaan leenahay mobilo inteena badan, waxaan soo degsanaa applications. Applicationska aan soo degsanna waxaa ku jira kuwa mobilkeena khatar u ah, waxaa ku jira kuwa macluumaadka mobilkaaga lagu arki karo si sahlan, sidii la rabana laga yeeli karo. Waxaa ku jira applications aanan shaqaynaynin markii mobilka aad ku shubatid oo aada u xun. Sidee ayaad applicationska aad rabtid ku ogaan kartaa? Okay, iska fiiri inta aadan soo degsan application, intaadan soo dejinin fadlan iska hubi maxaa laga dhahay dadka, maxay ka sheegeen, maxaa comment laga bixiyey. Comment is very important. Waxaa lagu ogaan karaa applicationkan dadkii soo tijaabiyey ee isticmaalay ayaa commentiga waxay kusoo qoraan applicationka sida uu yahay. So commentiga marka aad fiirisid, raacdid, qof wuxuu ku leeyahay applicationkan wuu fiican yahay, it's very nice. Qof wuxuu ku leeyahay wuu xun yahay. Waxaad fiirisaa marka halka dadka ay u badan yihiin. Haddii ugu yaraan saddex ilaa iyo afar qof ama shan ay soo galaan oo ay leeyihiin applicationkan ay wax ka sheegaan, wax un ka sheegaan, iska fiiri applicationkaas, ha soo degsanin. Laakiin haddii u bato commentiga uu u bato applicationka wuu fiican yahay, applicationkaasi soo degso. Soo cashirkan bal fiiri, daawo si fiican, waktina si fadlan muuqaalkana comment ka bixi adigana, si aniga nafteyda aan isku qiimeeyo. Waxaan kaa rabaa inaad commentiga aad nala wadaagtid, inaad subscribe saartid muuqaalka haddii aad ku cusub tahay. Haddii kale like-taada iyo commentigaaga iyo sharetaada waxay noo tahay dhiirigelin iyo faa'iido ayay noo tahay. Marka dhammaanteen waa inaan applicationka aan soo degsanayno waa inaan iska fiirinaa. Okay, look, fiiri applicationadan tusaale ahaan aan usoo qaatay ee dadka qaar commentiga ka bixinayaan. Okay, commentiyada way kala duwan yihiin, si fiican u fiirso. Soo barnaamij aadan commentigiis akhrin maanta laga bilaabo ha soo dejisan. Waxaan filaya inaan isla fahnay. Daawasho wacan. Ka hor inta aadan Play Storeka ka soo degsanin application, waa inaad iska fiirisaa applicationkaas commentiga laga qoray. For example, aan fiirina kan Messengerkan. Waxaan rabaa inaan Messenger soo degsado. So waxaan fiirinayaa commentiga. Okay, commentiga tusaale kan wuxuu leeyahay commentigan: "Discussing app, it doesn't work properly from it shows advertise again and again." So programkan waa program Bangladesh lagu sameeyey, waana application xun. Wuxuu ku tusayaa mar walba xayeysiin uu ku saaraya. So iska ilaali. See all ayaa dhihi kartaa si aad u aragtid commentiyada kale ee laga dhahay programkan. Total disgrace, please don't waste your time and resource installing the nonsense. Waxa waaye aad ayuu xun yahay, ha ku shuban, waqtigan ha iska lumin, mobilkaagana ha iska khasaarinin, resourcekiisa ha iska buuxin mobilka. So this application kuma shuban doono, waa inaad aad ka leexataa applicationkan. Back aan dhahno, bal application kale aan fiirino. For example, aan soo qaadano, for example hadda WhatsApp Messengerkan aan fiirinaynaa. Okay, so commentigiisa markaan fiirino, commentigiisa, okay, "The app is not letting me verify my phone number." Applicationkan ma xaqiijinayo numberkeyga, ma xaqiijinayo. Okay, see all review. Commentiyada kale: "Great, but now I found it's difficult to update." Laakiin wuu fiican yahay, laakiin update ma qaadanayo. Okay, commentiyada sidaas ayaa laga dhahay. Ka leexo, then Another program, tusaale ahaan aad, for example, aan imahan aan tago, imaan rabaa inaan soo dejiyo. So dabcan waa barnaamijkii saxda ahaa, comments lagama dhihin. Okay, mid comments laga sheegay aan fiirino. This Messenger aan fiirino. Good app waa application wanaagsan. Okay, kan wuxuu ku leeyahay bad ever I ever seen, barnaamij ugu xuma oo aan arko. Okay, sii wad. Nice bullet this app bro, I appreciate it. The app is very nice, good. Okay, and okay, marka commentiyada laga qoray waxaad dareemeysaa marka best app uu leeyahay, kan waa application wanaagsan. This Messenger is working right, messengerkan si wanaagsan u shaqeynaya. Kan kale wuxuu yiri it's good, uu wanaagsan yahay. Okay, so marka waxaa fiirinaysaa commentigan: best application, good application, nice, wuu fiican yahay applicationkan. Okay, I like it, it's really awesome. So programka haddii commentiyada sidaas uu u bato, soo degso marka, that program is nice. Otherwise don't install, ha ku shuban programme aadan commentigooda akhrinin. So akhri commentiyada, akhri inta aadan programka install aadan dhihin oo aadan ku shuban mobileka. Please, inta aadan install dhihin programka commentigiisa applicationka akhri. So applicationada qaar waxaa isticmaala dad tuuga ah oo doonayaan inay mobilada iyo applicationkaaga ay dhacaan. So iska fiiri.